Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, hadda ka horna waa iriye, nololaa jirto Villa Soomaaliya ka bacdi. Dhima maysid Villa Soomaaliya haddaa ka soo baxdid, dhima maysid. Maalintii Ilaahay kugu talagalaa dhimee, laakiin adoo karaamo leh oo sharaf leh oo madaxaa uu kor yahay ka soo bax meesha. Adoo baqanayo cararaya ha ka soo bixin. Adoo lagu ilaalinayo iqariya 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 dhahayaan ha ka soo bixin, ee adoo sharaf lehoo karaamo leh ka soo bax.
Waayahay, kani waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligu waa 2022-dii. Xilligaasi waxaa muddaxileedkiisu uu dhammaad ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba warbixintan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, labada xilli maxay ku kala duwan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud markani wakhtigiisu waa dhammaad, 15-ka Mey maalmo oo keliya ayaa naga xiga. Waxaynu isbarbardhig ku samaynaynaa labada xilli iyo farqiga u dhexeeyey. Xilligaas waxaad wada xasuusataan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni in ay ka mid ahaayeen raggii sida weyn markaas uga soo horjeedsaday in wax muddo kororsi ah ama doorasho qof iyo cod ama wax ka beddel dastuurka in lagu sameeyo ka hor imaaday, mayana yidhi. Haddaba xilligaas waxaa dabada lagaga riixayay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni in iyagu ay lahayb yihiin ama markaasi iyagu ay markaasi isla jifo yihiin ninka villada fadhiya, waxaana xubnaha kale ee markaasi beelahan kale ka soo jeeda ay u aaneynayeen in iyaguna ay wax ka qaban karayaan. Maanta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ku fadhiyo, sidoo kalena beelihii iyaga ahaa uu ku matelayo kursigan, maxay uga aamuseen? Away mucaaradkii? Away Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa saameyntoodu markan ay usoo muuqan leedahay? Cadaadiskii maalmihii tegey ee 2022 loo saarayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid la mid ah maxaa loo saari laayahay? Axmed Madoobe iyo Deni weli waa ay taagan yihiin iyagiina, oo waxa ay leeyihiin wixii shalay aanu Farmaajo ka diidnay maanta Xasan Sheekh Maxamuud kama ogolaanayno. Laakiin iyaga doorkii loo igmaday ee markaasi loo doortay waa ay ka soo baxeen, waa ayna ku guulaysteen oo karkaaraha ay u weydaariyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta raggani loo igmaday ee la rabay inay hormuud ay ka noqdaan badbaadinta dalka, maxay markaasi u soo muuqan la'yihiin oo saameyntoodu ay usoo bixi la'dahay, loolan adagna ay ula geli la'yihiin madaxda markaasi Villa Soomaaliya fadhida ee muddo xileedkoodu uu dhammaadka yahay? Haddaba umuurahaas ayaynu eegi doonaa. Dabcan soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo laygareeya, sina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin.